أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Safiinatu Salaad, waxaynuna qaadanaynaa casharkii lixaad oo ah shuruudii salaada. Casharkii lixaad waa kii toddobaad. Alkhaamisu, shardiga shanaad. Waxaynu soo qaadanay afar shardi. Kow, dahaaratu athawbi walbadani walmakaan, alwuduu iyo satru lcawra iyo dukhuulu lwaqti. Afartaasaan soo qaaday. Kan shanaad waxa weeye istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo, bisadri, laabtana la qaabilsiiyo, fi lqiyaami, xaaladdaad taagan tahay, iyo walqucuudi, markaa fadhidid, wa bilmankibayni, iyo labada garab oo la qaabilsiiyo, wa mucdam albadani, shirka intiisa badanna, fii kayrihimaa, labadaa kayrkooda la qaabilsiiyo. Oo maxaa laga wadaa fii kayrihimaa? Fii kayrihimaa waxaa laga wadaa baa la yidhi marka kayrkood la qaabilsiinayo, qiblada kayrkeed baa la qaabilsiinaya miyaa? Wahuwa rukuucu wasujuud wey oo saas wa. Shardiga shanaad istiqbaalu qibla, qibladii oo la qaabilo weeye, bisadri, la qaabilsiiyo laabta, fi lqiyaami, marka la taagan yahay, iyo walqucuudi, marka la fadhiyo. Marka waa bilminkibayni iyo waa mucdamu lbadani, intiisa badan labada garab iyo jirka intiisa qalna fii kayrihima baa la qaabilsiinaya, oo ah rukuucdii iyo sujuuddii xilligooda. Haddii marka laabtiisu ay ka leexato iyadoo awood adigoo awoodi kara qibladii ay laabtaadu ka leexato oon meel kale aadid, waa kaa buraysaa salaadii. Kabcadii inaa qaabilso lilqaadiri, qofka awooday weeye. Hadda qofkaan awoodin isagu ma qaabilaya. Diyaaradoo kale meelaa qaabilaysid ma garaysa, laakiin waa tukanaysa. Marka laabtaa la yidhi, wejigii meeye? Wejiga waxaa meesha ku sujuudaysid waa inaad fiirsa iyada, laakiin laabta waa inaad qaabilsiisaa laabta marka aad taagan tahay iyo marka aad fadhidid. Marka maxaa laga soo reebay? Marka xaala alqiyaam iyo xaala alqucuuda meesha lagu sheegay, soo ma? Inaad qaabilisa laabtaada qiblada iyo labadaada garab inaad qaabilsiinaysid qiblada, xaala alqiyaam, xaala alqucuud, labadaada garab iyo marka aad fadhidid, iyo xaala alqiyaam, markaad taagan tahay iyo markaad fadhidid, labadaada garab waa inaad qaabilsiisaa qiblada, waa inaad qaabilsiisaa. Maxaa la qaabilsiinaya marka qiblada? Laabta iyo mankiibeynka, labada garab baa la qaabilsiinaya qiblada meesha kaa jiro. Labada xaaladood ay dhex dhacayaanna waa alqiyaam markaa taagan tahay iyo walqucuudu markaa fadhidid. Marka maxaa la sameynaya? Waa mucdamu lbadani, jirka intiisa kale marka oo fii kayrihima ahaatay. Markaad ku jidid qiyaam iyo qucuud waxaan ahayn, xagee la qaabilsiinaya? Waa xilliga rukuucda iyo xilliga sujuudda. Fii kayrihima markaa qaabilaya. Markii la rukuucsan yahay iyo marka la sujuudsan yahay, labada garab iyo laabtu waxay qaabilsan yihiin labadii hore markii aynu sheegaynay kayrkood bay qaabilsan yihiin, oo laabtii iyo ma garanaysaa mankibeynku qibladay qaabilsanay, soo maha? Marka xaalatu rukuuc lagu jiro iyo xaalatu sujuud.
Waxay qaabilayaan fii kayrihima, yacni qiblada keyrkeed bay qaabilayaan. Istiqbaalka marka salaada la aqbalayo qiblada waa shardi lisixati salaad qofkii awooday. Alkhaamisu, kan shanaad, istiqbaalu qiblati, qibladii la qaabilsiiye weeye, bisadri laabti, fi lqiyaami xaalat alqiyaami waalqucuudi xaalat alqucuudi, wa bilmankibayna waa in la qaabilsiiyaa. Mankibeynka iyo sadrigu waa meesha la qaabilsiinayo, qiyaamku iyo qucuudkuna waa xaaladda loo fadhiya markaa wey. Wa mucdam albadani, jirka intiisa kalena fii kayrihima baa la qaabilsiinaya. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu inay daraato maahane, cabsidii almubaaxa ee bannaanayd, cabsida aan bannaanayn qiblada looga tegi maya laleeyahay. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu inay daraato maahane, cabsidii almubaaxu bannaanayd. Maxaa yeele dagaal mubaaxa waa inaa ku jidhaa. Cabsidii marka bannaanayd maxaa laga wadaa? Cabsida bannaan waxa weeye biyaha kugu soo rogmay, dab baa ku soo golay, nin baa kabahaagi la cararay, adoon hadlin baa kabahaagi ka soo qaadanaysaa, meelahaasa laga hadlaya. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu inaad daraato maahane, cabsidii almubaaxu bannaanayd, walam yumkinhu, aysanna u suurtogalayn, alistiqbaalu, qiblada inuu qaabilo, fa yusallii, wuu tukanayaa, kayfa amkanahu, siduu u suurtoodu u tukanayaa, walaa icaadata calayhi, mana soo celinayo, maxaa yeeley cajsi sharci ayaa yimi. Marka salaatul khoofkii baa meeshaa soo gelaya. Marka haddii marka dabku soo galo oo aad u cararkid xagga qiblada adoo salaad ku jira aan hadlin, ama biyo kugu soo rogmaan oo biyihii aad ka cararid adoo qiblada qaabilsan oo ordid xaggaas aadaan hadlin, salaadaadi waa ku jira. Haddii ay kuu suurtageli inaad xagga qiblada qaabilshada meel kale u cararidna, salaadaadi waa kuu jirtaa, sidaasaa ku wadanaysa. Maxaa yeelay waxaa yimi cajzi sharci wax la yidhahdo alcajzi sharci. Marka shardiga shanaadna waa istiqbaalu lqibla. Ashardu saadis, shardiga lixaad, an yakuuna almusalli musliman, qofka tukanaya waa inuu yahay muslim. Kutubta kale muslim bay ugu horeeyaan iyo caaqilnimay ugu horumariyaan, saasay ugu horumariyaan. Ashardu saadis waxa weeye an yakuuna musliman, inuu yahay qofka tukanaya, oo salaada kaafirka ansixi mayso. Asaabic, shardiga toddobaad, an yakuuna caaqila, waa inuu yahay qof caqli leh. Falmajnuunu, kii waalnaa, iyo wasabiy, ilmihii yaraa, alladii ilmahaasoo lam yumayis, aan wax kala soocin, laa salaata calayhimaa, wax salaada dushooda laguma laha, walaa tasix minhumaa, kana ansixi mayso. Athaamin, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu, haweenadu waa inay tahay naqiyatan, mid daahir ka ah, min alxaydi, caado, wanifaasi, iyo dhiig nifaaska la yaqaano, dhiigga nifaaska la yaqaano umusha ka yimaada xilligeeda. Falxaa'idu, islaanta caadada qabta, iyo wanufasaau, kuwa mataqaanaa dhiigga dhalmada qaba ama nifaaska qaba, nifaasku waa dhiigga ka yimaada markay umusha gabadhu, laa tasixu salaatuhuma, salaadooda ansixi mayso, walaa qadaa'a calayhima, qalana laguma laha. Marka waxaa jira xilli lagu yeelanayo gabadha caadada qabta salaada lagu yeelanayo ayaa jira. Marka xilligii buu rabaa inuu halkan ka sheego. Marka gabdhuhu waa inay aada u dhegeystaan. Gabdhaha caadada qaba ama umusha ku jira salaad inay tukadaan waa ka xaaraansan tahay, ayaamahaasna qala lagama rabo. Laakiin waxaa jira mar ay caadada ku jiraan oo qala laga rabo, ama daahiroobeen oo salaadihii laga rabo, aysan weli isdaahirin. Marka meeshiibu rabo halkan inuu ka sheego. Marka waa inay gabdhuhu ka taxadaraan. Marka waxa weeye, fain dakhala alwaqtu, waqtigu hadduu soo galay, wa hiya daahiratun, iyadoo daahir ah, fadara'a calayhi alxaydu, caadadii baa kusoo darisay, wanifaasu baa kusoo dariyey, bacda an madaa, markay tagtay kadib, maa yasacu, in u waasac noqon karta, waajibaati tilka salaad, salaadaas waajibkeeda inay gudato in u waasac noqon karta markay tagtay, wajaba calayhaa qadaa'uhaa, waxaa laga rabaa inay salaada iyada qallayso. Aan miithaalina marka gabadhii caadi bay iska ahayd, daahir bay ahayd, xilligii duhur baa soo galay, iyadoo iska shaqshaqaynaysa. Xilligii duhurku wuxuu tegey 12-kii buu soo galay duhurkii, 12-kii 40 bay caadadii isku aragtay, ama iyo 12-kii 20 bay isku aragtay, ama iyo 12-kii 30 bay isku aragtay daqiiqo. Maxaa meesha ku jira? Wakti u waasac noqon kara waajibka inay gudato ma ku jidhaa mise kuma jidho? Haa, waa ku jidhaa. 30-kaa daqiiqa duhurku waa uu joogay.
Bas haddii 30-kaa daqiiqa uu duhurkii joogay oo aysan tukan oo ay mataqaanaa iska shaqadeeda iska qabsatay ama howlo kale iskaga jirtay oo uu caadadii ku timi xilliga salaada usoo gashay iyo xilliga uu ka yimina ay u dhexayso 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama inay ku tukan karto adigu, salaada iyadaa waa laga rabaa. Maxaa yeelay 20-kaa daqiiqo oo baagamuudada ay ahayd inay tukataa la rabay, mana aysan tukan. Marka way dayacday salaadeedii, ma aysan tukan, awalkii hore kama tukan, waayo warkan mataqaanaa marka dayacaad xaggeeda ka timid. Marka qallihii salaada waa laga rabaa, duurkaas qallihiisa waa laga rabaa. Sidoo kale waxaa dhici karta inay casar iska noqoto, inuu cisho iska noqdo, salaadaha waktiga leh, inuu fajar iska noqdo. Waxaa laga yaabaa fajarka hortiisa inuu ka go'o oo iska seexato, markaa kici ka dhidin ama ismaba huuba tidhaahdo. Maya, inay gabadhu kacdo weeye oo qubaysato oo weysaysato oo tukato hadduu ka go'ay. Hadday marka isku aragto mar labaad, dee iyadu waa dadaash, wuu joogaa marka. Laakiin isdhigasho, inay iska seexato isdhigato, arrintaas sax ma aha. Aan ku celino. Fa in dakhala alwaqtu, waqtiga salaadda hadduu soo galay, wa hiya daahiratun, gabadhii oo daahira, fa daraca calayhi alxaydu, caadadii baa ku soo darrisay, wanifaasu baa ku soo darriyey, bacda an madaa, markay tagtay kadib, maa yasacu in uga waasac noqon kara waajibaatu tilka salaati, salaadaa waajibkeeda gudashadeedii wakti ay gudan kardho haddii ay tagtay, wajaba calayha qadaa'uhaa, calayhaa qadaa'uhaa, salaadaa qallaheedii waa lagu leeyahay iyadoo caadada ku jirta. Markay dhammaysto dhowda caada hala timaado. Maxaa yeelay iyadaa waktigaas ifaadada ah oo dayaca ah gelisay. Mararka qaarka waxa laga gabdho intay waktiga salaada ciriiriyaan oo xagga u durkiyaan in waktigii dambena caadada u timaado oo hal saac iyo ay hesho aysan ogeyn markaa in salaada qalaheeda laga rabo, cilmi la'aan darteed. Marka waa inaa barataa insha Allah saas. Wa ida inqadaca xaydu, caadada hadday go'do, wanifaasu baa go'ay, walam yacud, mana soo noqon. Fa in kaana fii waqti subxi, hadday waqti subax tahay, aw iduhri, ama waqti duhur tahay, aw ilmaqrib, mise maqrib tahay, walow baqiya minhu, haba ka baaqi noqotee waqtigii, qadru maa yasacu, qadar li'eg ama u waasac noqon karta allahu akbar, wajaba qadaa'u dalika alfard, faralka isaga ah allihiisa ayaa ku waajibaya. Wajaba qadaa'u dalika alfardi baa ku waajibay. Wa in kaana fii waqti alcasri, hadday tahay xilliga ay caadadu ka go'day xilli casar, aw ilcishaai, ama cisho ay tahay, walow baqiya minhu, haba ka baaqi noqotee, qadru maa yasacu, wax u waasac noqon kara allahu akbar inay geli kadhaba ha ka haray waqtigeeda salaada, wajaba qadaa'u dalika alfardi, faralka isaga inay qalliso ayaa waajib ka ah, iyo waladii kii qablahu ka horreeya, wa huwa adduhru wey aw ilmaqribu wey. Markana laba salaadood baa laga rabay. Aan ku celino. Waida inqadaca alxaydu, caadadii baa ka go'day, wanifaasu baa ka go'ay, walam yacud, mana soo noqon. Fa in kaana fii waqti subxi, hadday xilligu subxa yahay uu wax ka go'ayaan, aw iduhri, ama duhur uu yahay, aw ilmaqribi, ama maqrib uu yahay, xilliga wax ka go'ayaanba ama maqriba ama duhura ama subxa, walow baqiya minhu, haba ka baaqi noqotee waktigii salaada subax iyo waktigii duhurka iyo waktigii maqribkaba haba ka baaqi noqotee, qadru maa yasacu in laga odran karo allahu akbar hadday ka dhimantay salaada, allahu akbar wakti la eg haddii laga odhan karo, allahu akbar wakti la odhan karo hadday ka dhiman tahay, hee, wajaba qadaa'u dalika alfard. Iska badaa nus saac iyo hal saac iyo isma huba iyo meelo kalean joogaa iyo kuma soo talagelin iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Xilliga uu kaa go'ay, hadduu salaadii subax xilligeedii yahay ayna ka dhiman tahay waktigii salaad subax, allahu akbar xilli laga dhigi karo, qubayso, weesayso, tuko, qallaahan bay kaaga dhacaysa. Oo allahu akbar haddee ma lagu qubaystaa, ma lagu labistaa, ma lagu weesaystaa, waxba kaama gelin. Hawsha gudagal adigu. Markaa guda gashid adoo hawshii ku dhex jira, waktigu doona ha dhaco, waa diyaar garoobaysay, salaadaas hadhowda waxay kaaga dhacaysaa qalla ahaan bay kaaga dhacaysaa. Laakiin haddaanan sidaas samaynin waa lagugu leeyahay. Maxaa la diidan yahay? Waa iga go'ayo, bal hal saac baan sugayaa, salaaddii baa saa ku tagtay, salaadda waa lagaa raba.
Laakiin salaada subax hadduu yahay, waa inuu shardi waxa inuu salaad subax yahay iyo salaad duhur iyo salaad maqrib. Labada kale maxaa loo reebay? Labada kale waa arki doonaa wax loo reebay. Labada kale hadday ka go'do, xataa tii ka horreysay taas hadda ay ka go'day baa laga rabaa inay la timaado. Marka waa arki doonaa xilliga ay ka go'day. Hadduu xilli salaad subax yahay ayna ka dhiman tahay qadar la odhan karo Allahu akbar, salaaddaa waa qalaynaysa, waa laga raba. Intay ququbaysanayso hadduu waqtigu dhaco xataa waa laga rabaa inay tukato, qal uga go'aya. Maxaa yeelay diyaar garowg waxay soo bilowday xilli salaadu jidhay. Hadday ka gaadhaan hadda waa okay. Xilli duhur hadduu yahay biqadri Allahu akbar laga odhan karan ay ka dhiman tahay, salaaddii waa inay qubaysato, weysaysato, la timaado. Xilligu hadduu maqrib yahay ay ka go'day, waa inay qubaysato oo weysaysato biqadri Allahu akbar in la odhan kartay ka hadhay, waa inay intaas intay boobsiiso. Hadduu doono waqtigu ha baxo, laakiin qalla ahaan bay uga dhacaysa. Saddexdaa salaadood hadduu ka go'o qadar Allahu akbar la odhan karana ay waqtigii salaada ka dhiman tahay, salaaddii waa laga rabaa. Hadday ka tagtana way qallaynaysa. Warkaasu war cad waa. Walow baqiya minhu haba ka baaqi noqotee qadru maa qadar in la eg iyo sacu u waasac noqon karta Allahu akbar ba ha ka baaqi ahaatee, salaadii waa la imanaysaa. Gabadhii caadada ku dhacday, caadadu ka go'day, wajaba qadaa dalika alfard, faralka isagana qalayso ayaa waajibka. Ee wa in kaana fii waqti alcasri, waqtiga uu ka go'ay hadduu yahay waqti casar aw ilcishaa'i ama cishuu ka go'ay. Casar maxaa ka horrayn jiray? Duhur. Cishana maxaa ka horrayn jiray? Maqrib. Waxaa la leeyahay inta badan cishaha iyo maqribka marka salaadaha la jamcinayso lama jamcin jirin. Haa, cishuu ka go'ay soo maaha? Maqribkiina waa inay la timaada ka horreeyey oo ay soo guursaa qalaysaa. Cishihii ay markaa ku jirtana waa inay la timaado. Oo ma gaabinaysaa? May, ma gaabinaysa, caadi u dhamaystiraysa. Casar buu ka go'ay. Casarka iyo duhurka inta badan waa la jamciyaa soo maaha? Xilli casar buu ka go'ay. Okay, qubayso, weesayso, duhurkii tuko oo qalla ah, kadibna casarkiiyo jooga tuko. Gabadha saasaa laga rabaa inay u dadaasho. Ee wa in kaana fii waqti alcasri, casarka waqtigiisa hadduu yahay, iyo awil cishaa ama cisho waqtigiisa hadduu yahay, walow baqiya minhu haba ka baaqi noqotee qadru maa yasacu in u waasac noqon karta Allahu akbar, wajaba qadaa'u dalika alfard, faralka isagaa inay qallayso ayaa laga rabaa. Iyo waladii kii qablahu ka horreeyey, wa huwa adduhru weeye, casarkana duhur baa ka horreeyey, awil maqribi weeye, cishahana maqrib baa ka horreeyey. Labadaas ayaa laga rabaa iyadana. Marka shardigaas waa inay gabdhuhu fahmaan, maxaa yeelay liitixaadi waqtayn fi lcudri, labadoodii waqti ayaa kulma xagga cududaarka marka la joogo oo laisu jamciyo. Waxaa la shardiyaa baa la yidhi baqaa'u salaamatihi huna aydan biqadri hada alfard, inta faralka uu gaarayo inuu baaqi yahay oo caafimaad yahay ayaa la shardiyaa. Laakiin haddii markuu xilligu gaaray uuba waashaba, iyadoo xalliga loo xisaabin maayo. Marka waa in waktiga laga faa'iidaysto oo gabdhuhu isdhigashada iska daayaan oo salaada ciyaarteeda iska daayaan. Gabadh marka markuu ka go'o, hadduu ka go'o salaad subax xilligeeda lagu jiro, iyo salaad duhur xilliga lagu jiro, iyo salaad maqrib xilliga lagu jiro, saddexdaa hadduu ka go'o, halka salaadoo markaa taagan baa laga rabaa intay qubaystaan oo weysaystaan, walow waktigaaba ha ku yeesheen biqadri Allahu akbar in laga odhan karo. Saddexdaa salaadood waa salaada markaa lagu jiraa laga rabaa. Hadduu ka go'o marka cishe ama casar uu caadadu ka dhammaato ama nifaasku ka dhammaado, nifaasku waa ku jira kuwa horena waa ku jira, salaad subax iyo salaada duhur iyo salaada maqrib hadduu ka go'o, waa ina isla markaa qubaysato. Nifaasku ka go'o biqadri Allahu akbarna laga oran karaa wakti ay heli kadho, waa ugu yaraan wakti intaa la eg hadday heli karo, ka badan baaba la helaaya. Salaadaasaa laga rabaa saddexda salaadood hore, waa subax iyo duhur iyo maqrib. Haddii nifaasku ka go'o ama caadadu ka go'do, Allahu akbarna laga oran karo, gabadha islaamka ahi oo Ilaahay abuuray oo aakhiro ka baqaysa waa inay qubaysato oo weesaysato oo salaada iyada aad tukato. Hadduu doono waktigeedu haba baxoba, Qalla ahaan buu ka dhacaya. Tan labaad waa salaada wuxuu ka go'ay salaad casar xilligeed lagu jiro, iyo wuxuu ka go'ay salaad cishe. Iyada maxaa la samaynaya? Iyada waxaa la samaynaya ama nifaaskii baa ka go'ay ama caadadii baa ka go'day xilligaa. Casar buu ka go'ay, soo maaha? Waa inay weysaysato oo qubaysato oo duhurkii soo tukato qalla ahaan afar, kadibna casarkii lagu soo tukato. Cishuu ka go'ay, waa inay qubaysato, caadadii nifaaskii waxa go'aya, waa inay weysaysato oo qubaysato oo maqribkii tukato qalle ahaan, kadibna cishihii oo lagu jiro tukato. Hadduu maqrib, hadduu cishe iyo casar ka go'o, labada salaadooda ku horreeyana waa kusoo daraysaa qalla ahaan. Maxaa yeelay xagga cilladda jamcinta ayay ka saaxiiba yihiin labada salaadahaas. Duhurka iyo casarka inta badan waa la isku raraa, marna waa la hormariya, marna waa maqribka cishaha marba wakti baa loo raraa. Maadaama ay saa yihiin, waktigaas kalena waa laga rabaa inay la timaado gabadhii. Hal mar baan ku celinaynaa marka. Maya, berri baan insha Allah wixii su-aalaha usoo noqon doonaa. Casarkaas saasaa loo qaadanaya. Gabadha haddii waktigu soo galo oo ay caadadu ka go'do, horay waa inay salaadda u tukato. Hadday salaadda duhur tahay ama ay tahay subax ama ay maqrib tahay oo wax yaroo waktiga ay hesho, waa inay ku qubaysato oo ku weysaysato ku tukato. Hadduu casar yahay xilligu ka go'ay ama cisho yahayna, labadii salaadoodoo ka horreeyey ayay iyagoo qallaa tukanaysaa, kadibna labadii salaadood dambana ila waktigoodii baa joogee iyagana caadi ba u tukanaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aalaha qoran insha Allah casharka dambaynu kaga jawaabi doono.